Haddii aad hore u maqashay 20 jir ka adag bir, maanta waa 100 jir ka adag bir. Ma uusa baaga muudayn sida kuwo badanoo maanta 60-ka bustaha iyo barkinta la darsay. Weligiina dhulyaal ma noqon oo waa dhagaxa oo kale. Cabqariga muslimka ee Dr. Mahathir Maxamed waxa uu saaxadda siyaasadda ka ciyaarayaa in ka badan 80 sano, asagoo marar kala duwan noqday ra'iisul wasaaraha dalka Maleeshiya. 20 sano ayuu ka arriminayaa kursiga ugu sarreeya ee dalka, asagoo marar kala duwan noqday ra'iisul wasaaraha dalkaas. Waxaana si la yaab leh mar kale loogu doortay 2018-kii da'da 93 sano. Hadda waa 93 sano, waana qoraa in ka badan 20 buug. Dadku badi waxay u arkaan ninka maanta sayska u dhigay horumarka maanta ay ku naaloonayso Malaysia. Saaxiibayaal, halkan waxaan oga hadlaa arrimaha la xiriira dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada iyo qormooyin u badan mawduucyada la xiriira arrimaha bulshada. Ha hilmaamin mar walba inaad naga soo follow garayso koontooyinkeenna kala duwan sida Facebook, Instagram, LinkedIn, YouTube iyo wixii la halmaala. Badi qormadan waxa aan daaha kaga rogaynaa mid ka mid a waraysyadii dhaxalgalka ahaa ee laga qaaday kadib markii uu 100 sano jirsaday. Ujeedku waa inaan leylino qaab dhismeedka nolosheenna, annagoo asaga kaga dayanayna inta maangalka ah. Waxa aan nasiibku leeyahay inaan marar aan badnayn ka badbaaday cudurrada dilaaga ah. Sidoo kale waxa aan ka taxadaraa qaab dhismeedka cuntadeyda. Marna umaanan ogolaan inay xeer i boobto sida dadka qaar. Tan ugu muhiimsan waa inaan maskaxdeyda ka dhowray inay marna noqoto camal la'aan. Waxaan isku dayaa inta badan inaan shaqo ku mashquuliyo. Waa ii caado inay wax akhrido, qorto, mararka qaarna doodaha ka qayb gasho. Maskaxdu waa sida muruqa oo kale, haddii aadan adeegsan waxa ay noqon doontaa howlgab. Sidaas darteed ka taxadar adiguna. Ma jirto mar gaara oo aan wax qoro. Mar kasta iyo meel kasta waa ii suurtagal inaan qormo ku sameeyo. Xitaa xilliyada safarka diyaaradda anoo saaran waa qoraa, balse habeenka xilliga dambe marka aysan saxmadda jirin waa tan ugu muhiimsan ee aan wax qoro. Marka ay timaado baraha bulshada, waxa aan soo qaataa warqad maran anigoo ku xariiqaya aragtidayda iyo waxa fakar ahaan iga dhex guuxaya. Kadib ayaan sidaas baraha bulshada ugu baahiyaa. Aroor hore waxa aan sameeyaa socod aanan badnayn anigoo ku kaaba kaxaynta baaskiilka. Waxa aan aadaa shaqada xilli hore anoo ka soo laab xilli dambe. Sida caadada celcelis waxaan seexdaa 7 saac anigoo madaxa dhulka dhiga 4:30 ilaa 5ta habeennimo. Haddii aan daaho ma dhaafo 12-ka habeennimo. Inkasta oo aan cabo shaax bilaa sokor ah, haddana xilliyada dambe ma hawoodo si uusan ii siijin hurdada. Dabcan dhakhtarka ayaa noo sheegay inuu mar kasta ilaaliyo habka uu cunnada u cuno. Waxa uuna sheegay in bar uu cunnada u dhigo barna cabitaan, barka kalena hawada, kaasoo uu kaga dayanayo xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dabcan haddii aan muslimiin nahay, mar kasto waxaa muhiim ah inaan diinta islaamka kala soo dhex baxno qaabkii aan u noolaa lahayn. In qofka caafimaadkiisa jirka iyo midka maskaxeed uu ilaaliyo waxaa laga heli karaa diinta islaamka, annagoo raacayna tallaabooyin aad iyo aad u fudud. Dabcan dhakhtarka waxyaabaha kale uu ku nuuxnuuxsado waxaa ka mid ah in marnamo uusan joojin almiitada sida socodka, baaskiil wadista iyo fartafuulka oo hadda waqti badan ee ugu dambeysay. Rumayso adoo 100 sano jira ku nool caafimaad, maskaxdaadana weli aysan isku dhex dardarsoomin inaad socodka gabtay iska dhaafe. Annaga bulshadeenna waxyaabaha ay dhibaatada la mudato waxaa ka mid ah da'da 60-ka sano inay dhulka ku dhacdo. Haddaba muuqaalkan sababtaa u sameeyey waa inaan bulshadeenna aan badbaadinno annagoo raacayna tallaabooyin aad iyo aad u fudud. Tusaale ahaan, ma aana kari weyn inaan almiiteyno subaxii, inaan waqti hore soo kacno, inaan maskaxdeenna ka shaqaysiino, cunadeenna inaan ilaalino. Dhakhtarka qodobka muhiimka oo uu ku daro waxaa ka mid ah mar kasta cunnada inuu ka tago asagoo u baahan. Tallaabooyinkaas waa kuwa aan raaci karno oo aad u fudud.